Ama Israa'iil ha u yeedho ama Ismaaciil Cumar ha wato. Gobolka Awdal mulkiilihiisu waa Gadabuursi. Gadabuursina wuxuu ogol yahay unbaa soconaya. Wax Somaliland ogoshahay ma soconayso.
Okay.
Axmed baa inta Axmed baa ka hadlay.
Aad iyo Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Stephen iyo doctorka midkee horreeyey? Waraa doctorku waa maanta tuutu xidhaya. Doctor uu soo bax, tuutahaas ayay noqday. Waraa tuutaa.
Aniga ima siinaysa, Axmed, horta iga horeysa, iga horeysa, sug, iga horeysa, iga.
Ma Doctoro ku soco bal, doctoro ku soco.
Maanta maanta tuutaan xidhanahoo, maanta tuutaan xidhanahoo dagaalkii aan la galay TPLF baan kasoo badiyey maanta, maad garan.
Warka Ku soco, ku soco.
TPLF baan waxaan kaga dhigay naarnaar wixii xulufay dabada ku wateen ayagii ilaa iyo waxaan ceersaday Suudaan. Eeg, waxay joogaan, waxay ku dhuumanayaan gobollada yarar ee Tigray Kilil. Way rabaan inay caalamka tusaan. Waxay bilaabeen naga soo gaadhay, naga soo gaadhay. Ma Ethiopia laisku taataabta oo eega daroona samaysatay. TPLF hoggeedaa galay. Kuwo kaleetana usoo socdaa iyagana 42da xusayo xuska labaad 42aad kuwaana waan kusoo socdaa. Waxba yaan laisdhaga nabin. Qolyihii kaleeta reerka hanuun ku socdaa. Hedhan Ethiopia ra-iisul wasaare daacada markuu ku haysto ood shacab daacad isla hesho ood hub isla hesho waa noocan oo kaleeto. Tigray Kilil maanta waxay taagan tahay caalamka naga soo gaadha. Ayagaa wax bilaaba, ayagaa oyni. Marka wixii cadow shisheeye maanta xog kaleeto waxaa iga sii farxiyey Axmedow, mataqaana abtow, waxaan aad ugu farxa waxay tahay dowladda Uganda oo tiri Soomaaliya annaga waxaan u joognaa Ethiopia daraaddeed, umaanan joogin amni aan idinka jecel aan idin qabnay umaanan joogin. Run bayna ka hadleentay maanta ereyga runtaa meeshan ay dadkan Awdal iyo Ciise iyo Gadabuursi iyo caalamka laga teg xilligan in qabiil laisku jijiitay iyo caalamku ka tegay iyaga wax la maraya awood baa la adeegsanaya. Ugaaska abtigay waan salaamay, halkan ka salaamay. Ugaas kaleetana halkan ka salaamaya. Dhammaan wixii Samaroon, wixii Ciise, wixii Gadabuursi, dhammaantiin waan salaaminta. Laakiinse just now inaan ka hadalna ma aha. Maxaa ugaas hebele, maxaa ugaas hebele, maxaa kale inaan ka hadalna lama joogaba xilli laga hadlaba. Xilligan waa xilliga laga hadlayay dowladaha caalamka. Quwadda xaggeed ka joogtaa, waddankaaga xaguu marayaa, xaguu socdaa kaniini luqaysaa.
War Mojonino oo ooyeysaa soo gashay, Mojonino oo ooyeysaa soo gashay meesha ma balaha lagu dhigay.
Aga warniyow, caalamkiiba wareeriyeen, caalamkiiba wareeriyeen. Meeshii laga rabay dowladda Soomaaliya daacadnimo kama jirto, soo moogid Axmedow. Meeshii la rabay in la diro dad afyaana oo dad xildhibaano quman in la diro, afar ruux oo Xasan Sheekh labo asaga dhalay iyo laba ilma adeertii unbuu diray wiif. Meesha lacag bay moodaya in laga soo qaadayo.
War doctorkow, aan kaa gala hadalka adaa le hadalnimadooga caana ladaga adaa lahay.
Marka
Laakiin waa ka madaxweynaha Soomaaliya shirkii maalinta dhoweyd waa kii si fiican u hadlee dhahay maxay hedaane markii ay Kenya doonaysa inay ka hadashay dhahdo maxay hedaane maamul goboleedada Soomaaliya arrimaheega iyo siyaasadda dhexdeeda ay haystaan inay soo dhex dhigaan. Waa kii dhahay siyaasadda Soomaaliya qof ka hadli karaya haba yaraatee ma jirto. Meeshan waxaa loo imidoo laiskugu meeshan waxaa laiskugu imiday.
Laa ilaaha illa Taas Taas eeg, taas maxa meesha loo tegayba siyaasadda Somaliland ma meesha waxaa loo tegayba siyaasadda Soomaaliya in lagaga hadlo. Xasan Sheekh waa badow.
Maya, hadalka maad fahmin dee. Maya hadalkaaga aan kuur galo.
Meesha maxaa muxuu ahaa shirkuba Soomaaliya in laga hadlaya somo.
Si abtow yara sii u kala dhamaysteen maado
Maya. Maya. Maya, hadalka dee eegi maad fahmin. Hadalkii anuu fahmin baad iga soo dhex gashay. I dhegeyso, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu dhahay meeshan shirka waxa loo imiday waxa lagaga hadlaya waa Al-Shabaab baa lagaga hadlaya. Kenyana waxa ay ka hadashay oo ay tiri maxay ahaydaan maamul goboleedada Soomaaliya ay inay la safada doonayso hadal inay soo dhex dhigtay jabal inay tuurtay doonayso. Waa kii madaxweynuhu si fiican u hadlay ay ku dhahay kama hadli kartid maxay ahaydaanay annaga siyaasadeeda dhexdeeda taalla, annagay noo taalla Soomaali ahaan. Taas maxaad u sheegi weyday? Talaada nin Sooma aduma nin Soomaali maanad hayn mise waa nin Oromaa too Soomaaliga bartay?
Ani Ethiopian baan Ani Ethiopian baana, Soomaali miyi Oromo miyi, laakiin Ethiopian baana, runtaana ka hadlaya.
Oo Oo
Waayo
Laakiin Xasan ma laga aqbalay?
annagoo Ciise dhegeyso. Oo annagoo dhegeyso, waana dhegeyso, adoo yaa ka tahay marka?
Soomaaliya joogo.
Annaguba Ciisaan oo Itoobiya annaga dad baan ku leenahoo meelal fiican baa xilal baan ku leenahay, haddana Soomaali baan adigu yaa tahay? Soomaalida yaa ka tahay?
Miyi ani Soomaali miyi ani waxaan ahay nin Ethiopian.
War muud ka gal dee ninkan, muud ka gal. Waxa weeyaan ninkani
Aan hadla mudsi ani ma ihi waayo Soomaalidu waa cawaan.
war fikradaada dhiib waxa maane meesha Soomaali uma furee.
Eeg, Soomaalidu waa cawaan. Aniga nin Soomaali ma ihi, waxaan nin Ethiopian, Ethiopianimo isku inta ninka Kenya jooga maanta muxuu iga fiican yahay oo ku faanaya Kenyatta baana. Ani Ethiopian baana, qabiilna ima qaadi karo, qowmiyadna ima qaadi karto. Ethiopian baan ahay, qaran baa ideeqo. Ka soo tag dowladda Soomaaliya aad sheegayso, madaxweynaheeda Waa qandaraasle, inaad runtan ku sheegi, madaxweynaheedu waa qandaraas.
Madaxweyne kale ha caayina Etoobiyanimadaadan ku faande, maxaa dad kale wacaysaa Marka?
Eeg. Eeg, maya, runtan ka hadlaya, ha hidku idin gaarin.
Adiga ra'iisul wasaaraha caydaadna markaa dadka.
War yaa tahay adigu? Balse caddee yaa tahay adigu?
Hay, ku soco.
Anuu nin ciisaane, adigu yaa tahay?
Warqad baad u goynaysiin, muud gara adeer, muud.
Ana reebtiga tiin waxba idin dhihi maaye, socdo. Muud
Ku soco, ku soco, ku soco waryaa.
Dee
Eeg.
Ku soco.
Eeg.
Doctor.
Markaad ka hadlaysa hadda qof Soomaaliyaad weydiinaysa, maogta ama Etoobiya ha joogo, dowladda maadaama hadda freedom tahay, waxaa la iska dhihi yaa tahay? Soomaali baanahay. Soomaali waa sinji, wuxuu kala yahay sinji iyo qaran. Wadankaaga waa kee? Qarankaaga waa kee? Soomaali baanahay. Soomaali Muqdisho haddaad tagtad, waxaa lagu dhihi Itoobiyaanka baa lagu dhihi, laguma dhahay Soomaali weeyaan. Soomaali Galbeed ba nooga yimaada umaa lagu dhihi. Waa Soomaalida Etoobiya degto, maxay kuu tari? Dibadda haddaad tagto, baasaboorka waato waa Etoobiyaan, haye, maxay kuu tari? Kenya haddaad tagto, sidaas lamida. Kasoo tag madaxweynahan hadalku yidhi, asaga afkiisii dhegeysiis ma maqlaan. Suu hadal u dhihi marka ninka stress baa dilay, lacag xagga seed ku aruursataa, qandaraas seed ku gashaabu asaga ku fikiraa. Ninka hadda haysto Soomaaliya, raggii fiicnaa ee qabsan lahaana waa loo diiday. Soomaali nabad ma rabto. Haddana AMISOM baa, Maraykankii baa yidhi anaa shaqo ku meliya amniga Soomaaliya. Bal fiir, annaga wanaaggan u sameynay. Etoobiya waxay tiri anaa lacag la'aan ku laalinaya Soomaaliya. Calaa qof waxay kusoo hagaagaysaa AMISOM lacagta qaadanayso $25. Xagee lacagtaas laga keenaya? Waa amnigoodii. Etoobiya ra'iisul wasaarahayga anaa hadduu imaqlay, waxaan ka codsan lahaa ha isku burburto, ha jajabto, say doon ha noqoto, Al-Shabaabtana
Walaalow, waa iska bixinaynaa $25-ka ee hanagu dirin Abiy, waa bixinaynaa calaa qof bil walba.
May, may, may. May. Ani ma rabo, waayo waxay gubay ana ereyga gubay waxay tahay qof Soomaali annaga iiga haddaan reer Etoobiya nahay, calanka Soomaaliya
Ammaankayga hala sugo. Lacagta diyaar weeye bil walba.
Maxamed Bacad sheeg Maxamed saantii ma bixinaysa, Maxamed been baa sheegay.
kuma istaagno. Eeg. Eeg, eeg, maya, maya, abtoo muudgal, annaga kuma istaagno calanka Soomaaliya, kuma istaagno wax walba day sameyn, laakiinse ayaga afkooda ayagoon amnigooda ilaalino, wax walba aan u samayno, aan naftanada u horro, abaal ma laha. Waxay dhahayan yaad neceb tahay, waxay la soo istaageen Etoobiya, afka intay kala qaadan Etoobiya, hadalkana ma dhahayn. Bal maxaan ka samaynay annaga? Ilaa malas ilaa baalka Al-Shabaabta un ka celinaynay, u dagaalamaynay, u halganay, abaal ma hayan, laakiinse dowladaha sheeganayaan. Waxaa la yidhi meel ho u baahan hadal waxba kama taro. Soomaaliya ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsan lahaa, anaa hadduu imaqlayo, wallaahi wax ii xidhiidhiyaan lahay, ciidan noogama diri kartid qof dambe oo Etoobiyaan meesha, ama New Police ahaado ama boolis ahaado ama federal booliska ahaado, qof dambe inuu nooga dhinto ani meeshaas uma ogoli, waayo ha isla burburaan, abaal ma laha. Jisaarne waa
Saaxiib, maadaama aydinaan bilaa xuduud tihiin, maadaama aydinaan xuduud wada lahayn, ma iska qabsataanba oo ammaankiinana ka kontarooshaan, caalamkana kaga qaadataan lacag fiican Ilaa Muqdisho.
Cabdilii baan geyn lahayn.
Wallahi bilahi Waa no border weeye Soomaaliya dala Itaaliya.
Dadkaas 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 eeg. Eeg, eeg. Eegde.
Adduunka dhan baa idinku caawinaya, adduunka dhan baa idinku caawinaya, idinkun baa argixisada hayn kara wallaahi.
Eegde, ani ahaantayda haddii maanta lay weydiin lahaa yaan madaxweyne uga dhignaa, haddii la dhihi lahaa Cabdiley baan dhihi lahaa, waayo dadkan waxay yaqaanaan nin madax ka garaacay rabaan. Cabdileyna mid dhuma iyo mid dhaan raacun buu noqon lahaa un. Dhammaantood madaxu ka qabsan lahaa. Ninka unba hayn karo 10 uu ka 100 uu ka dili, 100 uu noolayn, 100 uu ka dili, 100 uu ka noolayn, magaalo walba 100 intuu ka dili, 100 la noolayn dee oo lacag u qaybin. Etoobiyaan bisa maamuli karo. Soomaali iyada horta Ilaahay madaxa wuxuu ka geliyay gumeesh gumeesh, hooyadani gumeesh waa ka baxa.
I dhegayso doctoorka, horta tiisa daryeela tu kale ku dara. War adigiiba maanta TPLF dul taagan tahayba oo maanta hubka lagugu soo aa'ay Kenya hadday noqoto iyo hadday noqoto Suudaanba iyo hadday noqoto Eritrea, ciidankii Eritrea oo dharka intay iska soo saareen xuduudka Etoobiya ku jiree. War adigiibaa maanta.
Okay, maxaad u tuurtay? Waan u jawaabi lahay maanta. Soo farxaddan aan haysto maanta uu qosqoslayo, soo farxaddan ayay ka mid maa. Etoobiya waxaa soo weerartay Eritrea, Suudaan iyo dowladdan Soomaaliya weerarsan ee Al-Shabaabta. Ayagoo saas waad fadhidaa mahdow, waad soo qabsan doontaa. Ayagoo saase ani dowladda u la yaqaanaana drones baan u adeegsaday maanta farxadda adduunka. Drones baan maxay ka qaaday? Intay iska soo siibeen ilaa iyo waxaan ceydhsanay Suudaan, xaggan bay kusoo dhunteen, Etoobiya soo dhex galeen, waxay ku dhunteen Tigreeg, guryahay ku dhunteen, si hadhowta aad la ii saaro la dhaho wuxuu burburiyey guryaha ra'iisul wasaare, si aan la ii dhihin anna waan u gaabsaday. Ma fahamtay? Etoobiya yaaba soo haweysan karaba waaba iyade. Masar bal cawaan inay yihiin. Masar baa ku tiri hadda waddankaaga dhisata, anna waddankayga haddaan dhisay, Soomaaliya isku dagaal xaggaas burbursanay. Masar markay awood naga qaadi weyso, Masar hadda maxay noo jirtaa? Webigaasa naga dhexeeyo. Markay wax naga qaadi waayeen, ay naga adkaan waayeen, Masar dowladda Afrika iyadaa ugu awood badan baa la dhahaa. Xitaa Qajafo wuxuu yidhi ra'iisul wasaaraha soo ridi, waxaad soo ridaysaan been, waxba meesha kuma hayaan, laakiinse dowladaha kale cabsin karaan, cabsi gelin karaan ayagoo saase. Bal maanta farxaddan adduunka bal fiiri, Maanta way cabaadayaan, dhaqdhaq iga soo gaadhay, iga soo gaadhay. Maxaa awe Siyaas Afawarqe? Ma ani waxba iga qaadi? Siyaas Afawarqe Jabuuti ha botayo, ani waxba igama qaadi karo. Suudaan ani waxba igama qaadi karto.
War ninka way ooyayeen, labaduba way ooyayeene.
Suudaanta kale oo botaysa. Haa.
Si xun baa loo laayay.
Soo xisaabsan qaali, waxaad ii dirtay haddan liiska keeniya waa kuu soo celinaya. Nayaa naagma ii giftari waxaan lagu baacsaday, maxaa kugu dhacay? Ta labaad, haddaan ku idhaahdo siyaasadaada ka hadaloo qol soo furo oo cadowgaagu ha ku arkaan, ma inaad oydaa naarda meelahaas fadhiiso?
May waa khalad.
War maxaa haysaa?
Sax baa tahay.
Fiilo.
Sax baa tahay.
Fiilo Jibraacinow, maanta adiga kontaktigaaga xidhiidhkaa waa la ogyahay, halkaad waxaad gudda, halkaad joogto. Qof isaga isqarinaya, wejigiisii la helayn, hal maalin qol soo furanay, haddana qolalka dadka ka dhaqaylayo aamustii lagu karin, ka waran?
Waa dhib wallaahi.
Inaa lilah, saasa wareer waa gabar xanuunsanaysa dee, adiga ka xan qaadanaya kaaga daran.
Yaa soo qabtay haddana?
Wallaahi way xanuunsanaysaa.
Ma idinla hadlaa?
Rood adunba soo qabtay, adaa haddana tuuray.
War ma inantu waa inanta dhiga daaya dee, ayna dhex joogtay, maxaad u eryanaysaa?
Dee hayna dhex joogto.
Inaadan salaamu calaykum Xasanow. Xasanow, hadda su-aal baa aanu weydiiyey.
Qodobkii bayna kula fahmay.
Su-aashaan weydiiyey waxay tahay, imika wiilkanaa qolka soo furtay, haddii igu yidhaa roodee mabduucaasaan ka hadlaya ku socon baan xaq u lahay inaan ku socdo. Haddii kale wiilkan kuma odhan karo qadiyadaa ka hadal, kuma odhan karo, waa qolkiisii. Waxa igu filan inuu igu yidhahda roodaalganay wejigaaga abad qarisaaye, maxaad aniga aad ii odhan? Anigu wejigaygaan soo furtaa, Facebook iyo TikTok waa la yaqaanaa. Islaantan wada hadalna, sawirkayga maanta laalaadnaysaa, qofaan wejigiisii la arkayn, contacti meel laga xidhiidha la arkayn, waxaan ku hal calan u saaran yahay iyaa ku oranay. Haddana qadiyad baan ka hadlaya, isku aan isfahano, maxaan isku fahanaa?
Huna rooday, anakuba wejigeygama soo furano, qadiyad waan ka hadalnaa kowdhe, taa muhiim maaha. Taadun baad ku cayuuqi lahayd inantana waa inadeertiina, walaashiina.
Aniga walaala giftarka ii dirta way iga baloogan tahay wallaahi Xasan, waan kuu soo diraya inagoo
Haddaad eryataan waxaas waxba maaha inaadeer ha ka xan qaadan, waa ciyaalkan qurbaha ku koray weeyaan, waxba ha ka xan qaadan. Inantu waa inanteynii, waa walaasheed, haydin dhex joogto, waraabayaasha ayaa loo tuurin, qolol kale iyana tegin, haydin dhex fadhido. Maxaa dad iscunaya hadhow tolana ma fiicna moogta.
Xasanow, falo waan kusoo rabaagaysiyo celi, waxaan kuu soo tuuri gabadhan xilligaan baloogay. Waxaan baloogay 4 bilood ka hor. Xilmay ahayd, maxaan ku rahay ciyaartayduna bishii waxay ahayd toddobaade.
Haa, way iska lahayd uume, waxba kumay dirine, wax ay dirtay ma jirtay, laakiin haddana waxa weeyaan iskaga dulqaata dee, qofka keliya idinku dhex jira waa loo dulqaataa.
Orma dulqaadanaya Sabriina, naag weyn baa tahay qalbi. Aan 4 bilood ka hor baan ku baloogay, waa anigaa fiilay wallaahi. Soo dhig sawirkaa Soomaalida ku qanacday. In adeeray, aniga ma yihi naag lagu barya waxbaan kuu diray, waxbaan kuu diray. Naag ganacsataanahay qalbi kaalay, baagaroodhigaygan waad soo ogaan kartaa. Yaad igu qaldaysaa aniga markaad maxaan ku radaa ii soo qorayso.
Sabrina, adiguna inoo deji tolkaa markaad dhex joogtid u deji dadka hadalka sii, adiguna hadal sii.
Ciyaalka yaree derbi jiifkaa lagu yidhahdaa shalay baan wax kuu diray, ma hadli kartid, laakiin anin ma layma oran karo.
Waa hadal gafa, waa hadal gafa. Waa hadal gafa, waxba ha ka xan qaadan naadir waxba.
Ama hadalkaas hadal gafa.
Ma waxaan qaadasho Waxaad ii soo dhigtaa sawirkaan kuu soo dhig fiilo WhatsApp horta ma iga soo qabatay?
Aan kaa soo qabtay si kuwaas.
WhatsAppka iga soo qabo, maadaama TikToka fiirin kara, TikTokan kaaga soo diray gabadha xilligaan baloogay Soomaali baan tusayaaye. Anuma aqaanay, waxaan ku iri iska daba sheekaystiye, adaa ku ceeboobaya qalbi. Soo laabiyo, waxaad ka sheekays maxay tahay? Shawladaan la soo gelin baad soo gashay. Wallaahi kama dhacayo sumadlow, waan soo dhigayaa.
Waan kaa soo salaamay WhatsAppka. Amiin soo dhawow, Amiin soo dhawow, qadiyadeennii nagu soo celi. Hawshii aan ka hadlaynay nagu soo celi Amiin. Wuxuu yidhi sida ay qabaan kusoo noqon inaadan.
Barnaamijka
Wixii ma fahmayo, wixii muhiimadihii baan kala garanayn moogta. Marka waxa gab ka dhe ergadina waa joogtaa, shirka beri buu furmayaa, nabadda waa la soo xidhayaa, chapterkaas halkaasoo ku xidhmaya.
Yaab. Inuu Nimco su'aal kale ma ku yar celiyaa simoodi?
Haa.
Waayo.
100%.
Inaad hal su'aal ay siisid aniga markaa.
Haye, waan ku siinay Nimcaan su'aal ku yar celini.
May qodhay xelaada tubiga hal su'aalaan ka weydiinayaa inantu ilaan qodobo muhiimay soo jeedisay, qolkana waan joognaa. Aniga hal su'aalaan hadalkeedii raacay ma weydiiyaa inaadan?
Haye, sii daa, sii daa, haye, sii daa.
Geda keligeedba maha, idinka si guud baaban inii weydiinayaa arrintaa siyaasiga eenada. De waan ku taageersanay Nimco, waa hadal xaqa.
Laakiin arrinta ah ganacsade iyo suldaan maxaa loo waayey? War anuu maadaama dee qabiilada Samaroonku yihiin dad wax bartay, anuu aanan ka mid ahayn kuwa wax bartay jaahiliinta.
Shaashada qaraaca way kaga dhegdhegayaan.
Dhegeysta waraa, maadaama aanan ka mid ahay kuwa aan waxba baranay jaahiliinta, anu su-aal baa idin weydiinaya. Suldaan aan qabiilku isu hubaysnayn oo hadduu maanta dhowr waxaa sameeya aan awood loo lahayn loo sameeyo, oo suldaanka laftiisii la xidhayo, oo dhalinyaro dufaacda, amiir qabiil dufaaca uuna meeshii joogin, oo qabiilkiisii qof qori haysto oo maanta hadli karaa uusan jirin, sideebaa suldaanku awood ku yeelanaya? Ilmaada reer, su-aasha idin weydiinaya wataa.
Wareedha Mohoy, war baashi horta da victim ay naga dhigana, siyaasiyiin baynu hayna.
Maya, eeg, anigu waxaan waaban ka afeeftayba maya qaabka Samaroonka wax bartay anu de uma hadlo maadaama ana waxba barane. Suldaan aan qabiilkiisu hubaysnayn sidee awood u yeelanaya? Su-aasheedu waa
Meel yar eeg, meel eeg, meel yaroo kalaad aade. Eeg, fiiri, eeg, fiiri. Suldaanka Gadabuursi reerkiisu wuu hubaysan yahay oo ciidanka Somaliland bay ku jiraan. Suldaanka Isaaquna ciidankiisu reerkiisu wuu hubaysan yahay oo ciidanka Somaliland buu ku jiraa. Inagu qabiil ma nihin jabhadoo kalaa. Waxaynu ka hadlaynaa waa system of government, dowladnimaan ka sheekaynaynaa. Nin reer Nuuraa too 3000 oo nin oo ciidanaad ku leedahay Somaliland, Habara wadna intaasun bay ku leedahay soo dhani. Marka ma tiid nin bilaa ciidana, ma tiid reer bilaa qoriya. Marka qabiil laga hadlayo ee waxaynu ka hadlaynaa waxaynu ka hadlaynaaye ma
su-aasha uga jawaabna, no problem, haddii uu saa u dhegeysan.
Horta Faahiyo Faahiyo hadalka
aha jabhadnimo maaha. Ee waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo kale.
Horta su-aasha intaanadi weydiinin, horta waa inaynu isweydiinaa halka aynu ku dagaalamaynaa ma Hargeysa mise waa Boorama?
Aye.
Hadday halka aynu ku dagaalamaynaa ay tahay Hargeysa, haa, waynu dagaalamaynaa. Laakiin halka aynu ku dagaalamaynaa haddii ay tahay Boorama, ma dagaalamayno. Waana idiin caddaynayaa sababta saan idiin leeyahay. Inankaa Mooha gadaal buu ka fahmi doonaa jawaabteeda aan siin doono. Waa sida aniga ay la tahay. Magaalada Boorama dowlad dhistay ma jirto, dowlad wax kusoo celisay ma jirto. 99% dadka deegaankaa degan baa dhistay iyo deegaanada inta ku xeeran, ama dal ha joogaan ama dibad ha joogaan. Sabab magaalada bartankeyga loogu dagaalamayo ma jirto. Midda kale, markuu wiilkaasi leeyahay suldaanku reerkiisiiba hub ma haystaane, sideebaa loo difaaci karaa? Inaad Somaliland cid islaynaysaa ma jirto. Somaliland afkaagu hadduu adag yahay, nimanka Isaaqa wax waad ka qaadan karaysaa. Runta aynu isu sheegnay, ilma adeeraya. Laakiin haddaad niicniic iyo hudhuhadhaa iyo waan soo fikiri iyo waan soo noqonayaa aad tiraahdo, nimanka Isaaq sixniga ay wax ku cunaan bay weliba intay sii qaataan idhaahdaan berri baan la imanayaa oon mid kale ku ridanayaa. Suldaanka hadalkiisu
2 bilood ka hor baa 40 qof lagu dilo dhalinyare. Maxaad ka wadaa cid isdilaysaa ma jirto in adeer?
Maalintii Boorama la isu dilayay ee inamada yaree 15 jiradu ay dhagaxa ku dagaalamayeen, niman ka yimiday, haddaad inaadeer Boorama joogtay, cid bixisaa la waayey. Hadda waxaa dagaalamayay waa inamo yaryar oo 15 jiro ah oo aanu la socon inan 17 jir ah ama 20 jir ah iyo weliba nin qori haystaay aanu la socon baa niman ka yimiday iyo intii kaleba hal qof oo martigelisa ama magangelisa laga waayay magaalada Boorama. Haddii codkaagu midaysnaado, mayalkaaguna adkaado, qaabka aad dooda u dhiibanaysaa ee adkaatana, ficil toosaa laga qaadanayaa waxa hadda kaaga dambeeyaad soo wadato. Laakiin markaad meesha wada joogtaan, ninka aad wax kaga cabanayso haddaanan warkaaga u caddaynin oo hadalkana badh u dhiibto, barhka kalena aad dib u celiso, waxba laguu arki maayo. Iska daa wax kale, macal haddaad qori qaadatood magaaladiisa iyo gurigiisa ugu tagto, baana midh lagaa soo qaadaynin. Qorigu haynoo dambeeya, hadalkeenna ma adkaynaa, ilma adeerayaal?
Inaadeer Ina kanaa eeg, inaadeer, ina kanaa topiga dhinaca qoriga ula orday.
Waa aragtidayda.
Annagu Somalilander baan nahay, qarankan baan u dhalannay, dhulkaan u dhalannay, marti ma nihin, refugee ma nihin, dad asylum oo isdhiibe ma nihin. We are fucking Gadabuursi dhulkan u dhashay baan noo Somalilander. Ninkan isagunbaa qorigani waxaan ka sheekeynaa, annagu kuma jirnaba sheekada.
Sax weeyaane.
Su'aal jawaab way dhamaatay.
Waa mid kalo meme faahiyo Meme waa inan inaadeerkeenu aragtida qayb bay nagala yahay.
Annagu mawduuca kama shaqeynayna, inaadeer. Meel aragtidiisa waan ku ixtiraamay, laakiinse waan isberi yeelayaa.
Kuma jirno.
Sax weeyaan.
Anna waan isberi yeelaynaa.
War waan idin salaamay Nimcan.
Waan isberi yeelaynaa Nimca inaadeer.
Inaadeer waxaad tirin hadalkeena adkeyno inay raggaasi hadalkooga adkeeyaan.
Sugin adeer, bal shaashaddaa qaraacan iga dhegdhegaya. War shaashadda qaraaca oo gaadhsiiya 50,000 in maadeerayaal reer Somalilandow, shacbiga sharafta leh ee reer Somaliland ii qaraaca in maadeerayaal ee qabiil kastaba leh, ee Akishe leh, ee Samaroon leh, ee Isaaq leh, ee Ciise leh, ee qabiil kastaba leh, alxamdulilah, Warsangeli leh, Dhulbahanta leh, wada qaraaca in maadeerayaal. Soomaali weyn wada qaraaca, waa qolkii Alxaag Faahiye, qaraaca in maadeerayaal.